Asalaamu calaykum. Markaynu joogno shaqooyinka nolol maalmeedka ah, waxaynu jecelnahay shaqooyinkeena inaan si qaab fiican u kala horumarino, u kala bedelno. Waxaa dhici karta inaan mid walba soo qaato bognood yar uu ku qoro: maantay waxaan qaban doonaa shaqo heble, shaqo heble, shaqo heble. Qaarkeen waxaanu jecelnahay sticker yararka inaan darbida ku dhegsano ama computerka aan ku qorqorano. Laakiin ka waran haddii taas beddelkeeda aan adeegsanayno digital oo adeegsanayno? Way jiraan applicationna badan oo kala cayna, laakiin maanta waxaan la wadaagayaa midda ani shakhsiyan aan adeegsado, runtiin aad ii anfacday. Taas waxaa lagu magacaabaa Google Tasks. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, niyahow, wax kasta la wadaagtid Google ayaa ku jira. Saan ku dhahda, sababta Google waa boqortooyada maanta internetka. Dhabtiina xogaha halka in kula wadaago oo Tab iyo Xeelad 90% iyo ka badan, 99 xataa dhihi karaa, waa waxa aniga aan daily ahaan u adeegsado, waa waxa aniga anfaca, waa wax Tab iyo Xeelad ahaan dhabtii wax badan ii fududeeya. Intaasi ka badan xataa barnaamijkan iga daawanaysaan, hadduu yahay Tab iyo Xeelad, hadduu yahay Caalam Teknolojiyadda, labadaba dhabtii qayb weyn ayay ka yihiin. Taasna maalin kale ay la wadaagi doonaan. Laakiin maantay saa darteed ayaa mar walba waxa soo laalaaban doona Google, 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 ilaa aan ka khatimi doono oo mid kale u gudbi doono. Markay dul qaato, Google Tasks ayaa midkan loo yaqaanaa. Yacni taskskaaga dailyga ah ayaa si digital ku maamulan kartaa. Waxaa hadda ku qoran si default ya mid ay noo soo diyaareen My Tasks loo, laakiin anaga taa ma rabno. Waxaa rabnaa anaga inaan mid samaysano. Create new list baan list cusub noo samey. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan aado cumro. Ilaahay dhammaanteen ugu irsaaqo. Cumrada markaan rabo, marka shaqo cumra ii taalla, waxaan rabaa cumrada maxaa liiga baahan yahay? Shaqooyin baa ii yaalla, baasabor inaan soo samaysto oo kale. Okay, baasabor. Waxaan kaloo samaysanayaa waa inaan kabacdi fiisa dalbadaa, soo maahan? Kabacdi waa inaan tigid jartaa ya. Kabacdi waxaan u baahanaa hotel reservation oo kale. Okay, inaan dharka ixraamka sii gato, sii qaato kale. Tamaam. Waxaan kaloo u baahnaa, laga yaaba inaan agency la xiriiro, wax badan ii fududaysa. Shaqooyin kala duwan oo caynkanaasaan igu qoran. Haddaba tan hadda halkaan kala soconaya, kasoo qaad baasaboorkaan samaysta, waxaan kala socso maahan. Tiga ayaan saarta, dhag, hoos u gudba, waxaa ku qoran completed, shaqooyinka dhamaystay halkan hoose soo gelaya. Markaan ku dhufto hoos ayay ka muuqataa. Haddaan mid kale ku dhufto oon dhaho war baasaboorkan soo gatay, fiisihiina waa xaraystay, haddaan dhaho kale fiisihii waa xaraystay, saasoo kale asna hoos u soo gelaya. Kabacdi tigidkaan jarta, kulli halkan ay soo gelayaan. Haddaan kulligood tag saaro dhammaantood, waxaa sidii meesha kaaga muuqato dhammaan waa dhameeyu leeyahay. Meeshaan all tasks complete, shaqooyinka dhan waa dhamaysa ayuu leeyahay. Haddaba sidaas fudud ayaan ku adeegsan karaa. Marka hal xaaba keliya ma rabo, cumro bas ima taalo. Waxaa la rabaa carabiga kuma fiicin, waxaa la rabaa markaa xaggiisa tago inaan dadka luqad kula hadlo, wax barto, wax siyaadsado ma taqaannaa. Haddaba taska cusub aan samaysanayaa, yani shaqo hor leh. Waxaan u baranayaa baro luqad cusub. Okay, ayaan la baxa. Saas si lamida tasks ayaan hoos dhigaa iyadana. Waxaan su'aal dhahayaa raadi buugaag muhiim ah. Okay, sidee loo joogteeyaa dadaalkan aan wado? Tusaalaan ka wadaa bas. Naxwaha luqadda baan rabaa inaan baaritaan gooni ka sameeyo, inaan qof la saaxiibo luqaddaas yaqaan. Waa tasks yani iska kookooban aad rabtid inaad markaas gaartid saa luqad cusub u baratid. Marka sidaan oo kale ayaan ii taalla. Marka hadda tusi maayo kee see loo tigareeyaa, waxaas idin tusayo. Marka halkan shaqooyin kala duwan maadaama ii yaalaan, halkan already my tasks baa taalay, cumra ii taalla, luqad cusub baa taalla. Marka haddii aan rabo, ka warran maanta luqad cusub keliya inaan focus ka saaro, waxaan iska xiraa, geeskana imaanayaa, waxaan tickta ka qaadaya my task iyo cumra ayaan ka qaadaya. Jaa waxa ii soo haray meesha igu soo haray luqad cusub oo keliya. Halkaas ayaan keliya focus ka saaraya. Waxaan igu xirtay emailkaygii oo computerka markaan doona ka furan karaa. Sidaas si lamida taleefankaaga Android iyo iPhone midku yahayba, asna sidoo kale saas si lamida ayaad waxaa ula soo degi kartaa applicationka loo yaqaana Task, oo asna uu leeyahay isla barnaamijkan Google uu leeyahay. Waa isla barnaamijkii. Sida halkan idinkaga muuqato, already wixii halkan igu jiray my task, cumro, bara luqad cusub ayaa halkan iga muuqata. Waatan my tasks waa ii muuqdaa, cumro waa ii muuqataa, oo dhammaan waxba ku qornayn. Markaan furo shaqooyinka aan samaysto dhan halkan kasoo baxayaan. Bara luqad cusub hadda halkan igu qoranta. Tusaale oo kale, computer waan kasoo tegay, telefonka aan wataa. Haddaan hadda saaro kale raadi bugaag muhiima, bugaagtii muhiimka tagta markaan saaro, halkaan sidoo kale tickta way fuulaysaa. Computerkan ka baxaysa, saa ujeedaan, complete tickta ay anoo far saarin. Naxwaha luqadda iri, hadda halkan tiga isa saaraysa, waa isaa iska saaraya, tick isa saaraya anoo far saarin. Yacni labaduba synchronized ay isku yihiin.
Halkan oo kala socon kartaa, halkan oo kala socon kartaa. Weliba mashaariic kala duwan kaa wadid, dhammaantood halkan ayaad ka wadaysaa, gees gees ayaad ka wadaysaa. Saas si lamidana computerka ku adeegsan kartaa. Ayadan waa xeelad yar oo haddii aad dhabtii tihiin sideedoo kale qof barnaamijyo kala duwan oo kale isku wada oo jecel inuu tasks kala duwan samaysto, laakiin jecel hal xab marka in focus ka saaro, kani waa mid basiid ah, lacag lagaa rabin, waayo applicationska badi aan arko kulli xayeysiis iyo inay ku dhahaan subscription service, waxyaalo badan ayay leeyihiin. Kuwan kuwa ka khatarsan ma jiraan? Way jiraan, laakiin kuwan haddii baahidaada intaan xaliso, kuwa ka fiican waad heli doontaa. Marka jaalle, ka faa'iidayso una faa'iide. Asalaamu calaykum.